Waxyaabaha dhibaca ku baxa ee qaraabka dhirteennu ay hodanka ku tahay, dhulkeennu caan ku yahay ah.
Waxeelay u dhalay ma dhaafi kare. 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 Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal. Wadhadeeda kaleete gur habeenka dhexdiisa haddan dhaantaada qaado.
Bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caan ku ahayd dhaqamo kala duwan iyo habnololeed fara badan oo ay ku maaraynaysay nolosheeda ayaa waxaynu soo qaadanaynaa habkii guurku iyo sida uu ahaa. Bulshada deegaanka Soomaalidu waxa ay leedahay qaab dhaqameedyo badan oo soo jireen ah oo ay isku guursan jireen, waxaana ka mid ah kuwa ugu muhiimsan nooca loo yaqaano geed fadhiisiga. Guurka geed fadhiisigu waa guurka labada qof ay is oggolaadaan, islamarkaana uu wiilku doono gabadha oo ay isa siiyaan labada qoys, iyada oo loo geed fadhiisanayo gabadha. Habkan wiilka iyo gabadhu way is arkaan, wayna wada sheekaystaan, waxayna ku heshiiyaan inay isguursadaan. Arrintaasi ayaa kadib gabadha loo geed fadhiistaa. Siintuna waxay u yara eg tahay nooc dhici kara inayna gabadha iyo wiilkuba is arag oo ayna wada sheekaysan, balse wiilka iyo gabadha ayaa waxa isa siiyeen labada waalid oo isla jeclaada. Intaa kadib gabaatigii ayaa la bixiyaa oo reerkii gabadha la geeyaa, isla markaana gabaatiga uu ninku keenay ayaa xurmo ahaan qayb loo celiyaa reerkii bixiyey, waxaana intaasi kadib la kala qaataa yaradkii oo ku xiga.
Guurka ka ugu mudani wuxuu ahaa ka geed fadhiisiga ah. Waa geed weyn baa la waabayey oo geedahan quraca iyo geedaha waaweyn ee gobka iyo kuwa maaragtay sharafta leh ee birimageydeeda marka dambena noqda ee gabadha lagu bixiye aan la gabadha geedka gabadha lagu bixiye aan la goyn karin ay ceebta tahay ayaa lagu bixin jiray. Ballan baa la qabsanayey, geedkaasaa la waabayey, caws baa la dhigayey, sidaasaa lagu iman jiray. Dadkii gabadha doonayey baa imanayey, way codsanayeen gabadha ina hebel hebel baanu ina hebel hebel u doonaynaa bay odhanayeen, sidaasaa la isku siinayey. Gabaatigu wuxuu ahaa waran, gaashaan, masalle, tusbax, waxyaabaha noocaasa, weyso argaaga, waxyaabahaasuu ahaa oo qoriya, waxyaabahaasuu ahaa waxa laysku siinayey gabaatiga. Gabaatigaa waxa goobjooggaa iska lahaa, dadka goobtaa joogaa qaadanayay, nin maqan waxba loogama dhigayn. Laakiin marka yaradka ay noqoto reerkaa iska leh, inkastaba yaradkaasi ha ahaado, yaradka waa la qurxinayey oo maanta gabadha ducaa laga doonayaa, ninkuna magac buu doonayaa, reerkoodana ducaa laga doonayaa. Marka yaradka waa la buuraya, waa la weynaya, intii la kari karaa la bixin jiray. Yaradkaa marka la bixiyo kadib yabadh bay soo celin jireen oo gabadha dib loogu soo celin jiray.
Bulshada deegaanka Soomaalida oo lahayd habnololeed kala duwan oo ay ku maaraynaysay nolosheeda ayaa waxaa habnololeedkaasi ka mid ahaa nidaamyada ay u xalliyaan khilaafaadka markay bulshada ka dhex dhacaan ama ay ka dhacaan bulshooyinka kale ay jaarka yihiin. Marka khilaaf ka corto reer ama qabiil ama laba qaybood, waxaa la diraa odayaal xeer beegti ah, waxayna baaraan dhibaatada baaxadda ay leedahay. Markay arrintaasi la isku haysto ay caddaato ayay qofkii dacwoonayey la yidhaahdaa doodaada ama wixii lagu sameeyey sheego. Kadib waxaa isdifaaca qofkii la dacweynayey, waxayna guddidu qofkiiba siiyaan laba jeer. Markay hadlaan labada dhinacba waxaa hadalka la wareega guddiga guurtiga ah. Guddigan ayaa falanqeeya arrintii loo soo bandhigay, go'aanna ka soo saaraan. Kadib fagaaro weyn ayay garta lagu soo sheegaa cidda khilaafkan u dhexaysay. Intaasi kadib khilaafkii sidaas ayuu ku dhammaadaa. Khilaafka u dhexeeya haddii dil ama dhimasho ay jirtana, waxaa mag la siinayaa ciddii qofka laga dilay. Magtu waxaa inta badan lagu kala qaataa geela ama hanti u dhigantaa. Kadibna duqaydu waxay caqli celin iyo maslaxaad siiyaan dhinacyada isqabtay. Haddii ay dhacdo in go'aankan uu diido mid ka mid ah ciddii khilaafku ka dhexaysay Oo ku gacan saydho, waxaa dhinac looga soo wada jeestaa ciddii diiday si uu go'aankaasi u noqdo mid muqadas ah.